Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wadin salaamaya bahal Daljir iyo ummadda reer Puntland. Aad baan waxaan uga xunnahay runtii magaalada Boosaaso oo ah baridii ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, meel aan gelin in dagaal ka dhaco ama maxaan ku xaaladaha noocaasa runtii loogu fekero. Aad baan uga xunnahay in xaaladoodu ay cabsi halkaa marayso, ciidamada intaan leekan ay joogaan. Aad baan uga xunnahay, arrin wanaagsanna runtii ma aha. Waxaan ku baaqaynaa runtii haddaanu nahay waxgaradka odayaasha in maxaan ku rahdaa arrintaas lagu dhameeyo wadahadal. Waxaan rabnaa inay dawladdu insha allahu u hogaansato oo u turto shacabkeeda in maxaan ku rahdaa dagaalku xal ma aha. Weliba dagaalkan maanta Boosaasood ma aha Boosaaso meel lagu dagaalami karo, runtii ma aha. Aad baan uga digaynaa dagaalka Boosaasood ma aha dagaal wax laga dheefayo cid wadaatoona. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa runtii odayaasha isimada gobolka Bari, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Bari oo aada iyo aada isaga xil saaray inay arrintaas gacan nabadgelyo ku qabtaan. Waxaana maqlayaa meel fiican in wax u marayaan. Waxaan ku baaqayaa labada dhanba inay u hoggaansamaan maxaan ku rahdaa waxgaradka taladiisa inay u hoggaansamaan. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka loo turo. Waxaan ugu baaqaynaa inaan ummadda lalayn. Waxaan ku baaqaynaa wax jiraba in nabad lagu dhameeyo. Runtii waan ka xunnahay in maxaan ku rahdaa ay arrintu issoo taagto caqabad intaa la eg. Arrin saxana ma aha. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, ha loo hoggaansamo isimada iyo waxgaradka la shaqeynaya. Iyagana waxaan leenahay aad dadaalkaad wadaan culimada iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaantiin ha ka daalimina. Runtiaana magaalada waan ka maqnahay, laakiin insha allahu waan soo gelayaa. Waxaana rajaynayaa insha allahu inay arrintaasi nabad ku dhammaato. Aad iyo aad baan uga rajaynayaa. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadku turimushu rabaa. Kacdood kasta haddii gacan looga jawaabana waxay noqonaysaa inay arrinteena ku dhamayso maxaan jirin. Waxaan rabnaa inaad u hogaansantid wadahal kasta oo nabadeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, marka isimada ma maanta u tageen maleeshiyaadkaasi iyo ciidamadaas hor fadhiya, mise waa waantii maalmahan socotay unbaad noo xusaysaa?
Waxaa socdaa shirada aan kala gool ahayn oo magaalada Boosaaso ka jira oo dowladana lagula hadlaayo, dhinaca kaleeto oo maxaan ku rahdaa dowladda kasoo horjeeda oo lagula hadlaayo. Waxaana insha allahu wararkana soo gaarayaan noo sheegayaan inay meel fiican wax marayaan. Insha allahu shirku haddana wuu socdaa, meel khayr buuna u socdaa. Waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabad ah oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo.
Marka maadaama dadka cabsi ay qabaan, rajo intee la-eg laga qabaa is leedahay in maleeshiyaadkan banaanka looga saaro ee magaalada?
Ciidamada tirada badan oo dawladdu soo dhooftay iyo ciidamada kale oo ka hor jooga oo maxaan ku rabaa ciidamo beereedka iyo ciidamada goboley oo isku dhex jiraa, labadaba waxaan leenahay waa inay dibadda uga baxaan. Labaduba waa in dibadda looga saaraa. Sax ma aha arrinta ciidamada intaa le in magaalada Boosaaso oo indhihii iyo beerkii iyo wadnihii iyo baridii intaba ah, ma aha suurtagal in maxaan ku arrintaasi dhacdo. Runtii aad baa looga xun yahay arrintaana. Waxay u taallaa qof kasta oo wax garanaya oo caqli ku jiro oo mas-uuliyadu saaran tahay inuu u beegsado sida nabad loogu heli lahaa gobolka Bari iyo qalalaasaa ka jira.
Waayahay, xiisada ka taagan gobolka Bari waxaan la soconnaa maanta in deegaanka Af Urur Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen oo weerar ay soo qaadeen. Marka arrintan ma la oran karaa albaabka ay u furi kartaa in ka faa'iidaystaan ururadaasi ee ku hareereysan buuraleyda Golis iyo Calmadow in Boosaaso xoog ku yeeshaan?
Xasanow, gobolka Bari waa gobol xasaasi ah. Marka laga reebo inuu yahay gobol maato iyo maalka ummadda Soomaaliyeed dayaaliin, ummadda maatadooduna taallo, haddana waxaa hareeyey oo ku jira runtii kooxa.
hubaysan oo dawladda kasoo horjeeda, ama ha noqdeen kuwa buuraha saaran ama ha noqdeen kuwo kale. Cid kasta oo markaa fursad u hesha inay qalalaasahan ka faa'iidaysato way ka faa'iidaysanaysaa. Sidaasaan xal ugu jirin in dagaal lagu galo meesha.
Marka sidee looga baaqsan karaa?
Waxaa looga baaqsan karaa in loo hoggaansamo isimada iyo waxgaradka, in nabad lagu soo dabaalo. Khaasatan waxaan ugu baaqaynaa dawladda iyo dhinaca kaleeto ka horjeeda ee ciidamada odayaasha ee odayaal beereedka, maxaan ku rahdaayey, arrinta dawladda kasoo horjeeda inay u hoggaansamaan nabadda. Waxaan leenahay nabaddaa waxayna tarta wadahadalka aynu wada hadalla waxayna taraya. Boosaasuna suurtagal maaha in lagu dagaalamo marka la eego xaaladeeda amni, marka la eego ummadda dhex joogta, marka la eego dhaqaalaha yaalla, marka yaalla sida ay tahay, dhan kasta oo loo eego, caqli fiyow iyo qof garasho leh iyo cid lixejecla ku jirto midna dagaal lama aadi karo. Waan ka digaynaa, waxaan leenahay hadduu allihiin alla yahay u hoggaansama dadka waxgaradkaa dhexdiina ku jira.